Ardayda way ogyihiin, waana inta badan baraha bulshada u arkaan. Waxay dhahaan, "Macallin, waxaan kugu aragnay adigoo bir furfuraayo ama motoorka shaqeynayo, adoo macallin ee lacag qaadanayso, tartiib shaadkaada kugu cad yahay, maxaa kugu kalifay inaad bir iyo wasaqda dhex gashay?"
Cabdiqani waxa uu ka shaqeeyaa geerishkan, wuxuuna gacanta ku hayaa cilid bixinta mid ka mid ah matoorada maanta loo keenay. Kuna darso, Cabdiqani waa macallin iskuul. Waxa uu isku hoolay labadan shaqo oo aad u adag. Gelinna geerishkan ayuu ka shaqeeyaa, gelinka dambena waa macallin arday wax bara. Haddaba sheekada Cabdiqani aan isla aragno.
Xirfadda makaanikada waxay dheer macalinimo. Yaraanteydii markaan dugsiga sare form 1 ahaa aan soo bilaabay xirfadda macalinimada. Iskuulkaan subaxdii dhiganayaan, galabtii macalinka ahaa. Xirfaddaas ay dharo macalinimo ah, haddana bareefada macalinka ah, habeenkii dhigaa, galabtiina iyo maalintii kaleed waxaan ka shaqeystaa makaanikada. Soomaalida wax badan ay ka aaminsan tahay birta. Dad badan waxay ka aaminsan yihiin inay tahay xamaali, inay tahay xirfad dhib badan, inay tahay xirfad aan la baran karin. Horta mid waxaa jirto, waxaan la baran karin ma jirto. Wax walbo waa la baran karaa. Qofka hadduu isku tacluujiyo, uu isaga dadaal la yimaado, waqtiis uu bixiyo, wuu baran karaa. Ma jirto, yacni dadku waxay ka aaminsan yihiin xamaalinimada. Tan kale, dharka wasaqda ah nimaa rafaadin waa ma raaxaystay Soomaalida soo maha. Marka qofka intaad dad u shaqayn lahayd oo maaragtay maalin oo ahaan lahayd qof gumaysi ah ama lacag yar ku shaqeeya ama dhibaato badan ku jiro, waxaa kaaga fiican inaad xirfad barto. Abwaana wuxuu leeyahay: "Xirfad nimaan lahayn waadan buu rag u xumaadaaye, xiniinyo u waayaa fursado loo xayeysiiye. Xinsaar kolay tahay iyo sida timaha loo xiiro, wax unaad ku xeeldheer tahay maaha xaaraane, xaqna waad u leedahay inaad xeelo barataaye, xirfad baro oo xereyso yaad xamaal noqonin." Marka waxaan leeyahay qof walbo asagoo wax baranayo uu noqon karaa, yacni xirfad baran karaa. Jaamacad uu dhiganayo gelin gelin wuxuu baran karaa. Shanta maalmood jaamacad dhiganayo, khamiis jimco wax baran karaa. Marka xirfadahadan way soo bateen oo meel walbaa laga baran karaa, si fudud oo baran kartaa. Waxaa isku qiraa horta inaa ahaa qofkii ugu horreeyay mechanical ah oo yacni soo gudbiya barnaamijyo video ah oo soo gudbi TikTok iyo Facebooka. Muddo yacni ka yar 2 biloodna waxaan ku gaaray 11,000 oo followers ah oo Facebook ah. Inaa waxaa ma arkay dadkay u baahan yihiin xirfadda makaanikada ah ay aad u xiiseynayaan sharxaad iyo waxyaabaha la mid ah. Qofkii ugu horreeyay Soomaaliya le, sababtoo ah qofkii ugu horreeyay waa waayay. Markaa raadiyo baar search ku sameeyay waa waayay qof sidaa wax soo sharxayo ma jirto. Qof hadda maanta birahan iga dambeeya, arday badan oo jaamacad dhigta ma yaqaanaan motor, ma yaqaanaan intuu qayb u kala baxo, wuxuu qabto ma yaqaanaan. Laakiin dad badan la soo xiriiray, iga mahadceliyey, taasna maaragtay lagu dhiirigeliyaan waa jirtaa. Dadka inta badan saas way aaminsan yihiin. Midda kale, aniga macalinimo 4 sanaa macalin ahaa oo dad wax baraaya, arday wax baraayay, wax qoraayay, jaasi sabuurad wax qoraayay. Taa aaweed marka waxaan dareensanayaa dadka baahida ay u qabaan oo ogahay. Xaasidnimadana ma fiicno in wax lasoo gudbiyo. Ani macallimiinta, maasha Allah, si qurux badan wax ii baraan. Macalinkayga oo garaashka waxaa lahaa Macalin Cumar, macalin garaashka. Macalin kale oo makaaniga dhigaasna wuu jiraayo oo dugsiyada farsamada mid ka mid ay tahay, si hagarlaana wax ii baraan. Sidaa awgeed marka aniga waxaan jeclaystay inaana dadka aan usii faa'iideeyo oo meeshaas maaragtay baraha bulshada usoo faa'iideeyo. Ardayda way ogyihiin, waana inta badan baraha bulshada u arkaan. Waxay dhahaan, "Macallin, waxaan kugu aragnay adigoo bir furfuraayo ama motoorka shaqeynayo, kugu aragnay baraha bulshada." Waxay weydiiyaan ardayda, "Adoo macallin ee lacag qaadanayso, tartiib shaadkaada kugu cad yahay, maxaa kugu kalifay inaad bir iyo wasaqda dhex gashay?" Marka aniga waxaan dhahaa xirfad muhiim waa inaad baratid, adoo idna wax waa idin baraa, ana waxaan soo baranaa. Shaqalaan dadka siday badan aaminsan yihiin shaqalaan waa jirtaa, laakiin waxaan is leeyahay qofka markuu xirfad barto oo xirfaddaasna aaminsan yahay, ma noqonayo shaqa la'aan, sababtoo xirfaduu yaqaana uu ku baranayo, magaalkiis uu ku gali karaa. Dadka inta badan xirfad maysan baran. Haddaad tusaale maqaayad tagtid maanta, maqaayad waa kasoo shaqeeyey, aniga kula hadlaya, maqaayad waa kasoo shaqeeyey, beer waa soo falay, waxaan soo qaban, ari waa soo raacay, dugsarna waa soo dhameeyey, haddana maanta makaaniga dhex jiraa. Sababta waxaa waa qofka marka xirfad la'aan markuu yahay oo maqaayad markuu tago, waxaa lahaa xirfad maa leedahay? Xirfad maxaa? Maqaayad waxaan qabanayo waiter le, waiternimada barashada xirfaday u baahanta inaad baratid. Saa awgeed marka ma jirto aslee shaqa la'aan, waxaa jirta xirfad la'aan. Qofka aan shaqaysan, yani shaqa la'aanta sheegaya, xirfad la'aan hayso.
Sida sheekada Cabdiqani wax badan aan u ogaano, markaan waxaa soo gaarnay iskuulkii uu macalinka ka ahaa. Galaaskan iga dambeeyana oo maadada xisaabta lagu qaadanayo waxaa macalin ka ah Cabdiqani. Aan isla galnayna marya.
Waxaan ku bilaabnaa dhinacan. Afar wax ku daranaa saddex. Afar saddex ku dar meeqa waay? Toddobo. Toddobaad ku qornaa, ku aadinaya, tiradaa ku aadinaysaa toddobo. Labo shan ku dar meeqa waay? Toddoba. Ayadana toddobaad qornee. Sideed labo ku dar waa imise? Sideed labo ku dar 10. Okay, 10 waa qornay ayadana.
Tiknolojiyadda casriga ah ee Marwa Fertility Center waxay beddeshay nolosha kumanaan qoys. Xaruntu waxay adeegsanaysaa qalabkii ugu dambeeyey ee caafimaadka taranka. Waxay taageertaa lamaanayaasha iyadoo bixisa baaritaan, daaweyn iyo daryeel joogto ah. Marka ay timaado caafimaadka taranka, Marwa waa xulashada ugu muhiimsan, waana garabkaaga safarka farxadda. Wixii faahfaahina fadlan nagala soo xiriir nambarada shashada kaaga muuqda.